Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta waxaan kaga hadlaynaa qisada abuuristii Nebi Aadam calayhi salaam. Laakiin si aynu u fahanno Nebi Aadam qaabkii loo abuuray, aynu dib ugu yara noqono dhacdooyinkii dhacay intaan la abuurin Nebi Aadam calayhi salaam iyo Ibliis xaguu kasoo nagala soo qaaday waxaanu cadowtinimaa uu Nebi Aadam u qaaday iyo innaka oo ah ciyaalkii Nebi Aadam. Waxaan rajaynaa inay noqon doonto qiso macaan oo cibro qaadasho leh. Markaasaynu bilaabno muuqaalkeena, koobkaaga shaaha soo qaado, namari markaa muuqaalkeena bilaabana. Soo dhawaada mar kale. Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu inoo sheegay makhluuqii ugu horreeyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala abuuro inuu ahaa qalinka. Ha, qalinka ayuu ahaa. Kadib ayuu lowxul maxfuud u abuuray oo Ilaahay subxaana wa tacaala amray qalinka inuu qoro saacadda laga bilaabo ilaa maalinka qiyaamo waxaa dhici doona inuu lowxaa ku qoro. Marka makhluuqii ugu horreeyey Ilaahay subxaana wa tacaala abuuro wuxuu ahaa qalinkaas oo qoray lowxul maxfuud. Marka wixii dhici doona ilaa maalinka qiyaamaha waxay ku qoran tahay lowx almaxfuudkaas. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuray samada, dhulka, buuraha, malaa'igta, jinka, waxaasoo makhluuqaada faraha badan wuxuu abuuray Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Aadam ka hor. Marka dhulkan ay deganahay hadda waxaa degay waqtigaas jinka, oo Ilaahay subxaana wa tacaala jinka wuxuu siiyey xorriyatul ikhtiyaar, xorriyaday haddii ay rabaan Ilaaha adeecan ay adeeci karaan, hadday rabaan caasiyan ay caasin karaan. Xorriyad ayuu Ilaahay siiyey. Laakiin malaa'igtu xorriyadaas ma lahayn, ay Ilaahay subxaana wa tacaala marna ma caasiyaan. Oo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamayaa: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igtu marnaba Ilaahay ma caasido, ikhtiyaarkaasna male. Laakiin jinka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey xorriyatul ikhtiyaar. Laakiin malaa'igta Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa cibaadu mukramuun, waa addoommo la karaameeyey. Jinku haddaba dhulka ay degeen waxaana lahayn laba qaybood: qayb Ilaahay subxaana wa tacaala adeecday oo amarkiisi qaatay iyo qayb Ilaahay subxana wa tacaala caasiday. Kuwan caasiyey dhulkii way kharibeen, way fasahaadiyeen, sida isku leyneen, dhiig midhan ay ka dhigeen. Laakiin jin wanaagsan ayaa jiray, waxaana lagu magacaabi jiray jinka wanaagsan Ibliis. Hayaabina sug, Ibliiska nafta inoo keenay wuxuu ka mid ahaa jinka wanaagsan ama qof wanaagsan ayuu ahaa markiisii hore, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa malaa'igta agtooda keenay oo karaameeyey. Laakiin malaa'igta marnaba kama mid ahayn, oo in arki karna in Ibliis hadhow caasin doono Ilaahay subxana wa tacala, sin qisadan kusoo qaadan doono iyo sin wada naqaanaba Ibliis oo caasin doono Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin malaa'igtu laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Saa darteed Ibliis marnaba kama mid ahayn malaa'igta ee jin Ilaahay subxaana wa tacaala ateecay ayuu ahaa. Haddaba maadaama jinkii wanaagsanaa ee Ibliis loo odhanaya Ilaahay subxaana wa tacaala soo qaado, soo dalacsiiyey oo karaamaysiiyo, malaa'igtaa keenay, dhulkii waxaa ku hadhay jinkii xumaa. Dhulkiina way fasahaadeen, say isku leyneen, dhiig miidhan ay ka dhigeen. Ilaahay subxaana wa tacaala marka malaa'igta ayuu dhulka usoo dejiyey oo ku amray inay la dagaalamaan jinkan. Kadib ay malaa'igtii la dagaalamaan jinka oo ka eriyeen dhulka gebi ahaantiisba. Jinkina waxay iskugu uruureen jasiirada yaryar oo ku yaalay dhulka. Culummada qaarna waxay sheegaan inay jasiiradahaas ilaa waqti xaadirkan joogaan jinkaas. Haddaba bilowgan aynu ka soo hadalnay wuxuu inoo fududeydin inaynu fahanno dhacdooyinkii dhacay Nebi Aadam ka hor, Ibliis wuxuu ahaa markiisii hore iyo dhulkan in lagu soo noolaan jiray innaka ka hor, oo inagu khaliifa keliya nahay. Intaas marka isla fahnay, aanu nimaadna qisada caanka ee Qur-aanka Ilaahi subxana wa tacaala macala inugu sheegay ahayd inuu Ilaahay malaa'igta u sheegay inuu rabo inuu abuuro makhluuq cusub, makhluuq cusub. Haa, waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Khaliifa ayaan rabaa inaan abuuro ayuu dhahay. Khaliifa macnaheeduna waxay tahay waa qof ama cid gadaal ka timaada oo ku socota manhajkii kuwii ka horreeyey. Soo lahaan Nabi Maxamed sal ly slam khaliifkiisu wuxuu ahaa Abubakar Sidiiq oo xukumay Nabi Maxamed kadib, laakiin Abubakar wuxuu ku socday manhajkii Nabi Maxamed calayhi salaam. Ilaah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaan rabaa inaan abuuro makhluuq cusub oo khaliifo ah oo ku socda manhajkii kuwii ka horreeyey ee ahaa in Ilaah subxaana wa tacaala ateecaan oo caabudaan. Malaa'igtu markaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ugu jawaabtay: Ilaahay, dhulka ma waxaad keenaysaa makhluuq cusub oo dhulka dhiig ku daadiya, fasahaadiyana? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dima'a wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu jawaabay malaa'igtii: waxaan ogahay waxaan idan ogeyn. Haddaba waxaa bilaabantay in Nebi Aadam calayhi salaam la abuuro oo laga abuuro ciid. Kadib ciidaasi dhoobo isku bedesho, sida Qur-aanku inoo sheegay, dhoobadaasna isku bedesho min tiinin laazib, dhiiqo isira jiijiidanaysa ama isku yara dhegdhegan.
Kadib Ilaahi subxaana watacaala ayaa Nebi Aadam gacmihiisa ku tashkiiliyey oo gacmihiisa ku abuuray, oo Qur-aanka Ilaahi subxana watacaala si inoogu sheegay qisada waan gaadhi doonaa oo hadda waan ka hadli doonaa. Markuu Ibliis ku odhanay, "Maxaad ugu sujuudi weyday makhluuqan aan abuuray?" Wuxuu ku leeyahay, "Maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyadaya?" Makhluuqan aan gacmaha ku abuuray maxaa kuu diiday inuu sujuudo? Waa karaamo Ilaahi subxaana watacaala biniaadamka karaameeyey ayuu gacmihiisa ku tashkiiliyey. Ilaahay uu awooday inuu dhiiqadan Nebi Aadam uu ka abuuray ku dhaha kun fayakun, oo dhiiqadu laftirkeedu is tashkiiliso, is abuurto, is hagaajiso, laakiin karaamo bini aadamka karaameeye awgeed gacmihiisa ayuu ku tashkiiliyey ama uu ku qaabeeyey. Nebi Aadamna weli laakiin jasad keliya, jir keliya ayuu ahaa ee ruuxdii lama gelinin oo ma dhaqdhaqaaqin, wax xarakaada ma lahayn, mana nooleynba. Muddo badan ayaanu sida ahaa, waana makhluuqii ugu dambeeyey ee Ilaahay subxaana watacaala abuuro. Haddaba dherarka Nebi Aadam ma ahayn keenan oo kale, ee wuxuu ahaa, sida axaadiis saxiixa sheegaan, 60 diraacan, 60 diraac intaas lagu qiyaaso samada ayuu ahaa. Culamada qaarkood say sheegaanna ama qiyaasta markay ka tusaale qaataan waxay dhahdaan 30 mitir ayuu ahaa. Macnaha waxaan qiyaasan karana maa 30 mitir makhluuq leeg ama qof dherarkiisu 30 mitir leegyahay. Bini aadamkana laga soo bilaabo Nebi Aadam ilaa waqti xaadirkan dherarkoodu soo gaabanaya inakoon dareemeynin. Malaa'igtu markaa way arkaan makhluuqan cusub, waana la yaaban yihiin. Makhluuqa noocan waa weligood hore uma arag, wayna la yaaban yihiin. Laakiin warwar badan wuxuu ku dhashay Ibliis, oo aan soo sheegnay markii hore inaanu malaa'igta ka mid ahayn, laakiin Ilaahi subxaana watacaala uu karaameeyey maadaama uu ahaa jin wanaagsan oo Ilaahi subxaana watacaala ataaca, inuu Ilaahay karaameeyey oo kor u qaaday. Ibliis warwar badan ayaa ku dhashay. Jirkii Nebi Aadam oo bilaa ruuxa ayuu ku dul wareegayay. Kadib ayuu ku lahaa, "Maxaa lagu abuuray talo?" Ibliisna Nebi Aadam calayhi salaam oo aan ruuxba lahayn oo jasad keliya ah ayuu cadowtinimo u qaaday, maadaama Ilaahi subxaana watacaala Nebi Aadam gacmihiisa ku abuuray, sidoo kale uu rabo inuu dhulka khaliifo uga dhigo oo uu dhulka dejiyo. Cadowtinimadan weyn uu makhluuqan cusub u qaaday Ibliis wuxuu muujiyey isagoo malaa'igta la jooga. Waxaanu dhahay, "Makhluuqan cusub haddii la igu sallido waan halaagaya, haddii isaga la igu sallidana waan caasinaya." Waxaanoo dhanna wuxuu leeyahay Nebi Aadam calayhi salaam oo keliya jasad ah oo aan weli wax ruuxa la gelin. Ilaahi subxana watacaala markaa malaa'igta iyo Ibliisba wuxuu sheegay inuu rabo inuu Aadam ruux geliyo. Kadib marka uu ruuxdaa geliyo inay malaa'igtu iyo Ibliisba sida u dhan yihiin ay u sujuudaan Aadam calayhi salaam. Waxaa bilaabantay markaa in Nebi Aadam calayhi salaam ruuxdii la geliyo. Ruuxdan waxaa laga soo bilaabay madaxiisa inay gasho marka hore, oo markii ruuxdu indhihiisa maraysay wuxuu arkay markiiba mirihii jannada, markaas ayuu yaabay. Kadib naftu markay soo socotay sankiisa gaadhay, markaas ayuu hindhisay, oo Ilaahi subxaana watacaala ayaa ugu jawaabay, "Yarxamuka rabbuk." Ruuxdu markay soo gaadhay dhexdiisa wuxuu isku dayay inuu midhahaas u muuqda jannada uu soo goosto oo dhaqaaqo, laakiin lugihiisa ma gaadhin weli ruuxdii, marka uu dhaqaaqi kari waayo. Nabi Maxamed sal ly slam markuu ka sheekeynaya wuxuu leeyahay, "Cajlaan, khuliqa alinsaanu min cajal." Qofka biniaadamka markiisa hore waxaa laga abuuray degdeg. Markii ruuxda la geliyey Nebi Aadam calayhi salaam, malaa'igtu amarkii Ilaahay subxaana watacaala ayay qaateen oo dhammaantood si u dhammaayeen way u wada sujuudeen Aadam, Ibliis marka laga reebo mooye. Sujuuddaasna waxaa la dhahaa sujuudu takriim, oo waqtigii Nebi Maxamed sal ly slam ka hor xalaalay ahayd, oo sujuudu takriim baa la odhan jiray. Nebi Yuusuf calayhi salaam walaalihii sidii ugu sujuudeen waan arkaynay. Marka sujuudii caabudaadda maaha oo qofkana u sujuudan way caabudayaan kama dhigna, laakiin sujuudu takriim baa la dhahaa. Nebi Maxamed sal alay wasalam waa laga xaaraantimiyey, laakiin sujuudu takriimtaas oo diinteenna lama ogola, fasaxna maaha. Haddaba qisadeenaan sii wadanne, Nebi Aadam calayhi salaam dhammaan way u wada sujuudeen malaa'igtii sida u dhammaayeen marka laga reebo Ibliis mooye oo iska taagnaa isagu. Ilaahi subxaana watacaala ayaa weydiiyey, "Maxaad ugu sujuudi weyday?" Sida aayado badan oo Qur-aan ku akhrisano kitaabkeena Qur-aanka ah. Markaas ayuu ugu jawaabay Ibliis, "Anaa ka khayr badan isaga, waxaad ka abuurtay dhoobo, anigana waxaad iga abuurtay naar." Ibliis uu kibray. Khasaaraha kibirku leeyna waa taas, oo Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu inoo sheegay inaanu jannada gelaynin qof qalbigiisa xoogaa yaroo kibiri ku jiraan. Ibliis Ilaahi subxaana watacaala markaas u nacladay oo u eriyey. Ibliisna marka jannadaa laga soo saaray, laakiin Ibliis Ilaahay hal waxay ka codsaday. Waxaanu ku dhahay, "Ilaahayow, andirnii ilaa yawmi yubcathun, idaa oo yaanan dhiman ilaa maalinka akhri yaanan dhiman." Ilaahay subxaana watacaalana uu daayey. Markaasuu Ibliis dhahay, "Aadam iyo ciyaalkiisaba dhinac walbaan kaga imaan doona, ciyaalkiisu anaka.
Aadam iyo ciyaalkiisaba dhinac walba ayaan kaga imaan doonaa ilaa intan luminayo oo aanad heli doonin cid adi kuu shukrisa ama ku ateecda, ku caabudda. Macnaha ballantu Ilaahay la galay ayay ahayd. Qur-aanka ayaana inoo sheegay waxaasoo dhan, qisadaas oo dhan. Nebi Aadam calayhi salaamna jannada ayaa la geeyey, suu doono ugu raaxaysanayay oo iska dhex joogay. Noloshii Nebi Aadam ee jannada, sidii loo abuuray Xaawo, gabadhii ugu quruxda badneed adduunka, hooyadeen sida loo abuuray, iyo qisada Haabiil iyo Qaabiil, muuqaalkana xiga ayaan kaga hadli doonaa. Kana raali noqda haddaan muuqaalka idinku dheereeyey. Fadlan haddaad nagu cusubtana subscribe saar, lana soco muuqaalka dambe insha Allah. Wassalaamu calaykum.